Nimankan waxaanu ku haysanaa, maxay idin tawxiidka u qaybiseen?
Ustaad Cabdilkariim isagaaba sheegayba in Ilaah subxaanahu watacaala daatadiisa uu waaxid ku yahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala sifaatkiisii iyo afcaashiisana uu gooni leeyahay.
Salafkii lagama hayo cid tidhi oo la hayaa ma jirto, maxaad u qaybiseen?
Waxaa tidhi tawxiidka waxaa qaybiyey culimadan salafiyada, waxaana ugu horreeyey sheekhii la odhan jiray Ibnu Taymiya oo qarnigii toddobaad ahaa. Sheekh Axmed Weli wuxuu keenay qarnigii saddexaad Ibnu Bata oo qaybiyey iyo sheekh kale. Sheekh Axmed, ku soo dhowow, tawxiidka in la qaybiyo maxaa u daliila?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan salaamayaa munasiqa noo soo abaabulay barnaamijka, Sheekh Axmed salaamaya, iyo martida walaalkay Ustaad Sheekh Cabdilkariim, isagana waan salaamayaa. Marka koowaad, aadaabta xiwaarka in la ilaaliyo iyo shuruuddii aan isku soo waafaqnay waan ku boorinayaa marka ugu koowaad. Marka xiga, haddii aan mawduuca bilaabo, marka koowaad waxaan rabaa inaan sawir guud ka bixiyo waxaanu ka niqaashayno ama taqsiimu tawxiid muxuu yahay. Dadka qaar ayaa waxay uga dhigaan markii la yidhaahdo tawxiid baa la qaybiyey inay la toy tahay oo lamid tahay wixii nasaarada ay aamisnaayeen ee tathliidka ahayd. Dad baa buwaag meelaha ku xarxariiqay oo dhaheen tathliid weeyaan. Nacuudu billaahi min dalik. Tathliidku waa shay kufri ah. Waa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala saddex ilaah inaad sheegato weeye. Ilaahayna gaalnimuu ku xukumay dadka arrintaa dhaha. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Saddexda uqnuum ee nasaarada qabaan dadkii dhaha way gaaloobeen: alabu, alibnu iyo ruuxu lqudus, Father, Son and Holy Spirit. Annagu marka waxaan qaybinayno waa maxay? In la fahmo qodobka asaga waa muhiim. Tawxiid horta waxaa la yidhahdaa ifraadullaahi bima yakhtasu bihi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay loo gooni yeelo oo loo keli yeelo waxyaabihii uu khaaska la ahaa. Ifraadullaahi tacaala bima yakhtasu bihi, Ilaahay wuxuu khaaska la ahaa in loo keli yeelo oo loo gooni yeelo ayaa waxaa la yidhahdaa tawxiid ayaa la yidhahdaa. Marka waxyaabuhu Ilaahay goonida la ahaa baan waxaa u kala qaadaynaa khasaa'istii, waxyaabo asaga afcaashiisii uu gooni u leeyahay, afcaashiisii Ilaahay subxaana wa tacaala, sida abuurka, inuu asaga wax arsaaqo, inuu adduunka maamulo, inuu maaragtay arrimahaasoo dhan waa afcaashii Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa tawxiidullaahi biafcaalihi. Midka labaadna waxaa la yidhaahdaa waxyaabuhu khaaska leeyahay waxaa ka mid ah asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Taasna hadal kama taagno, waa biyo kama dhibcaan. Iyaduna waxaan leenahay Ilaahay arrintanna gooni buu leeyahay, khaas buu leeyahay. Midda saddexaadna waxaa weeye in la caabudo inuu isaga keligii astaahilo, uu mudan yahay. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay tanna khaas buu la leeyahay. Saddexda aan sheegayno waxaa weeyaan tawxiidullaahi bificlihi, ifraadullaahi biafcaalihi, Ilaahay afcaashiisa in loo khaas yeelo oo isaga keliyaa sameeye la yidhaahdo, cid kalaa wax abuurtay inaan la dhihin. Midda labaadna waxaa weeye in Ilaahay loo khaas yeelo asmaadiisii iyo sifaadkiisii. Midda saddexaadna waa in Ilaahay loo khaas yeelo uluuhiyadii iyo cibaadada keligii la caabudo. Maasha Allah, saddexdaas qodob wey. Horta waxaan leenahay waxaan raadinaynaa fahm guud, tasawur baan rabaa inaan ka bixiyo iyo sawir guud, leanna waxaa la yidhahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad xukunto waxaad u baahan tahay horta inaad sawir guud aad ka fahanto, wa ilaa haddii kale waxaad ku dhacaysaa wax la yidhahdo mughaaladatu rajuli lqish, wax aan jirin oo mala awaala oo maskaxdaada aad ka dhiraandhirisay oo gacan ku rimisa ayaad maaragtay radinaysaa. Wixii wax ninkan uu qabo maba ahanba. Inaad fahanto shayga aad radinaysid, aad diidan tahay, waa muhiim. Dadkan waxaan u sheegaynaa annaga marka aan leenahay tawxiid baa la qaybinaya, Ilaahay baa la qaybinaya ma aha. Nacuudu billahi min dalik. Ilaahay waa waaxid, laakiin Ilaahay muxuu waaxid ku yahay? Wuxuu waaxid ku yahay waxyaabihii khaaska ula ahaa.
Waxyaabuhu khaas kala ahaa maxaa ka mid a? Maxaa weeye? Afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaas leeyahay afcaashiisa, sida aan idiin sheegayba, sida abuurka, keligii inuu abuuray, hal min khaaliqin gayru Allah. Adilada waan sheegi doonaa, keliya waxaan rabaa inaan sawir guud horta aan fahanno waxaan ka hadlayno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliq yahay, wax abuuro. Labo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raasiq yahay. Kow, taas waa hal weeye, waa afcaasha Ilaahay in loo keli yeelo. Mid kale waa asmaada Ilaahay. Ilaahay waa Araxmaan, Ilaahay waa Araxiim. Asmaadaas Ilaahay leeyahay ee sifaadka ku lifaaqan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gooni yeelno oon dhahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sidaan, wax lamida ma jirto aan dhahno. Midda saddexaadna waxa weeyaan waa in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gooni yeelno. Waxay aad ugu dhowdahay walaalaha ashaacirada, kutubta yaryarka ee caqiidada ee Xayaatul Islaam iyo waxaa ku qornaan jiray iyo kutubtooda dhammaan: Allahu waaxidun fii daatihi wa tawxiidu daat, Allahu waaxidun fii sifaatihi wa tawxiidu sifaat walasmaa, Allahu waaxidun fii afcaalihi, afcaashiisuu gooni la yahay, sifaatkiisuu gooni la yahay, laa shariika lahu fi dalik, laa nadiira lahu fi dalik, daatadiisuu gooni la yahay, hadal kama taagno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gooni la yahay. Laakiin waxay ka tageen qaarkood, laakiin ay sheegeen cibaadada inuu gooni la yahay. Taasna ma hadal kama taagno, adiladeydana waa keeni doonaa, Ilaahay oo dhahaya keligii caabuda, cidnaha la wadaajinina. Marka sawirkaas guud waxaas aan ka hadlayno yaan ka hadlaynaa. Walaalka waxaa weydiinayaa su-aasha waxaa weeyaan: walaale, adu ma taqsiimka aan sheegaa diidan tahay, mise waxaa diidan tahay saddexdaan u qaybinay, mise aslanba tawxiidka lama qaybin kara ayaad leedahay? Waa ka bax.
Waa mahadsan tahay. Halkaas shantii daqiiqo ee uu Sheekh Axmed Weli lahaa ayaa ku dhammaatay. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Sheekh Cabdikariin, ku soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين أجمعين ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Dhammaan labada sheekh, Sheekh Axmed oo ah ninka barnaamijka wada iyo Sheekh Axmed Weli Alkaraar, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wabacd assalaam, maanta waxaynu u ballansanayn inaynu ka munaadaroono mowduuc ahaa ciwaankiisu taqsiimu tawxiidi ilaa halaathati aqsaamin: tawxiidi rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Tawxiidka in la qaybiyo oo saddexdaa loo qaybiyo ama bannaan tahay baynu insha Allah ka wada hadli doonaa. Marka koowaad waxaan jeclahay in aan mid kastaba aan macno guud aan ka bixiyo. Tawxiidku, siday culammadu yidhaahdaan, waxa weeye waa nafyu tacadudi fi daati waasifaati walafcaal, waa in tacadudka laga nafyiyo Ilaahay daatadiisa iyo sifaaddiisa iyo afcaashiisa. Waa in la sugo in Ilaahay laa shariika lahu uu yahay, mid shariig ah ama waxa weeye la wadaagsadaa uusan jirin dhammaan wax aliyo waxa uu Ilaahay uu khaas kala yahay. Mowduuca munaadarada oo ahaa taqsiimu tawxiid ilaa thalaatha, tawxiid rububiya wa uluhiya wa asmaa wa sifaat, ayaan doonayaa insha Allah in yar aan macnahooda ka iftiimiyo, uluhiye iyo rububiye iyo asmaa wa sifaat. Rububiya waxay ka timi rabba yarubu rabban ayay ka timi. Macnaheeda luqada sidaas ayaa ay ku timi wey, waa ciddii kobcinaysa ee waxa weeyaan weynaynaysay ee muxuu ahaayey barbaarinaysay. Uluhiyadana xagga luqada waxay ka timi min alaha ama weliha. Weliha hadday ka timi, idaa taxayara ayaa macnaheedu ay tahay markuu waxa weeyaan waxaa lagu wareeray Ilaahay in la suureeyo. Alaha haddii laga dhiganaa oo sida saxdaana waxa weeye cabada, waa waxa weeyaan u caabudi. Marka waa masder aliha ya'lahu ilaahan ama weliha yowlahu ama yelihu ilaahan, sidaasay ka timi. Amaa macnahumaa fi listilaax, macnahooga marka la joogo istilaaxa dhexdiisa waa isku macno. Yacni waxa weeye laba iskala laazima weeye, laazim iyo malzuum weligoodna ma kala go'ayaan, sida waxay isku yihiin ruuxda iyo bedanka, weligood ma kala faaruqayaan oo ma kala dhammaanayaan. Marka rububiye iyo uluuhiye marka la joogo fil istilaax waa isku macno. Haddii midkood la sheego Yacni in la wada sheegay ayaa ay ka dhigan tahay, wax lagu kala qaybiyaana ma jirto. Marka insha Allah mawduucaasana ka wada hadli doona. Asmaa wa sifaatna waa asmaadii iyo sifaadkii Ilaahay uu lahaa tabaaraka wa tacaala, oo iyadu wax sharaxoo sidaas ah uma sii baahna. Marka insha Allah waxaanu ka wada hadli doonaa mawduuca nimankan waxaanu ku haysanaa: maxay idin tawxiidka u qaybiseen? Salafkii lagama hayo, cid tidhi oo la hayaa ma jirto. Maxaad u qaybiseen? Maxaa idinku keenay inaad tawxiidka qaybisaan? Waa maxay faa'iidada laga faa'iidaya inaad tawxiidka qaybisaan? Waa maxay dhibta laga keenayo haddii aan tawxiidka la qaybin? Yaa idinka horreeyey oo tawxiidka qaybiya? Ayaanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku harsanayd 2 daqiiqo ku dhow. Waxaan u gudbayaa Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, Sheekh Cabdikariim wuxuu leeyahay: maxaad tawxiidka u qaybiseen? Yaa idinka horreeyey? Maxaa faa'iido laga heli? Haddii la qaybin waayo, maxaa khasaaro laga heli? Saasuu kulahay. Kusoo dhow.
Bismillaah. Walaalkii waxaan filayaa Ustaad Cabdilkariim isagaaba sheegayba in Ilaah subxaanahu watacaala daatadiisa uu waaxid ku yahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisii iyo afcaashiisana uu gooni leeyahay. Laba ka mida waxaa la dhihi karaa waaba isku waafaqnayba. Allahu waaxidun fii afcaalihi macnaheedu waxaa weeye midka aan anagu leenahay tawxiid alafcaal, tawxiid alafcaal ama tawxiid arububiya. Tawxiid arububiya waxaa la dhihi karaa tawxiid alafcaal, liannahu lafdiga muhiim ma aha, macnaha muhiima. Waxaa la dhahaa qaacidada: alalfaadu qawaalibun lilmacaani. Alfaadu macaanida yaa muhiima. Ictibaarku maaha lafdiga, ictibaarku waa macnaha iyo madmuunka. Alcibratu, cibrada ma ahan lilmabna wallafd, lafdiga ma aha, bal lilmacna walmadmuun, madmuunka iyo maqzaha iyo nuxurka ku dhex jira weeyaan. Bilmathal, Abu Xamid Alghazali Xujat Lislaam wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhahdo Iljaamu Alcawaam can Cilmi Alkalaam, safxada 118aad, wuxuu ku leeyahay: nacam, in abdacuu alfaadan wa cibaaraatin liltanbiihi calaa maqaasidihim alsaxiixa falaa xaraja fiiha. Haddii ay la yimaadaan dadkan, haddii ay la yimaadaan alfaad iyo cibaaraad culimmadu ka hadlaya si ay u baraarujiyaan maqaasidooda saxiixa, alfaadan iyagaa curiyeenba, maalan alfaadan iyagaa curiyeen, abdacuu iyagaa curiyeen, laakiin maqsadka waa maqsad saxiixa, aayado ku taagan, sunno ku taagan, adilo leh weeyaan macnaha yani. Falaa xaraja fiiha, dhib male buu leeyahay Abu Xamid Alghazali. Abu Xamid Alghazali waa xujatu lislaam, waa ragga ashaacirada cabaaqirada ee ugu waaweyn uu ka mid yahay, isaga iyo Raazi iyo ninkii la oran jiray Imaam Alxaramayn Aljuwayni Ibnu Fawrag iyo raggaas. Waxaa la dhihi karaa markii Abulxasan Alashcari laga soo reebo waa ragga aasaasayba madhabkan ashaacirada. Wuxuu leeyahay: bal hiya mubaaxatun yastaciiruhaa wa yastacmiluhaa. Waa arrin dhib aan lahayn oo bannaan oo qofku uu isticmaali karo weeyaan. Marka walaalkay waa ila qiray lafdigana muhiim ma ahan, macnaha muhiima. Wuxuu ila qiray tawxiid alafcaal, afcaasha Ilaahay inuu keli leeyahay. Arrinta ayadana Ilaahay baa sheegay caza wajalla, hadalba kama taagno. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allaahu rabbulcaalamiin. Ilaahay ayaa iska leh, lahu isagaa leh, jaari majruurkaa la hormariyey, mubtadiina gadaal baa la mariyey. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka Ilaahay baa leh, taladii amarkana Ilaahay baa leh, keligii baa leh wey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: qul man rabu samaawaati walard qul illaah. Ilaahay keligii inuu samaawaadka rabbigii yahay abuuray ee maamulayay yuu caddaynaya. Ilaah wuxuu leeyahy caza wajal: allahu khaaliqu kulli shayin. Ilaah isagaa wax walba abuuray, wahuwa calaa kulli shay wakiil, wax walbana asagaa wakiilka ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: dalikum allahu rabbukum. Ayada arrintaasi iskuma haysano, khilaaf kama taagno. Hadduu walaalkay ugu khilaafsan yahay ha sheego. Haddeeruu lahaa tawxiidku waa afcaasha Ilaahay subxaanahu watacaala in loo keli yeelo oo la yidhaahdo maya, cid la wadaagta ma jiro, laa shariika lahu fi afcaalihi. Qodobkaas ma igu khilaafsan yahay mise iguma khilaafsano? Afcaasha Ilaahay subxaanahu watacaala annaga rububiya markaan leenahay waxaan ka wadnaa afcaasha Ilaahay buu gooni leeyahay, macnahana la fiiriyaa. Waa aniga hadda kuu sheegaya, lafdigu muhiim ma aha, waa macnaha nuxurka muhiima.
Midka labaad haddaan u imaado, kaas walaalkay waxaan ka rabaa jawaab. Midka labaad waxaa weeye cibaadadii in Ilaahay subxaanahu watacaala gooni leeyahay. Uluuhiya sida uu sheegay walaalku waa cibaado, waa cibaado, waa min waxay ka imaatay alaha, yani waa ilaahnimo, cibaado waa. Masalan Ilahi wuxuu leeyahay suuradda Qur-aanka ku leeyahay wayadaraka wa aalihataka. Qiraa waxa jirta dhahaysa wa ilaahataka ay cibaadataka. Wuxuu rabaa inuu cibaadadii lagu caabudayo Fircoon uu ka tago. Marka adiladeeda waxaa ka mid ah ayada laftirkeeda Ilahay markuu leeyahay yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu, caabuda rabbigiinii idin abuuray. Labadiiba waa isku sheegay, adna cibaadadiina wuu sheegay, inuu isagana abuurayna waa sheegay. Cibaadadina isagaa gooni u lah, abuuritaankana cid la wadaagta ma jirto. Labadiiba waa ku sheegay aayaddaas. Ilahi wuxuu yidhi facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan lahu ddiin, adigoo asaga cibaadada u baraxtiraaya oon cid kale la wadaajinaynin cibaadada. Sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi caza wajal alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Ilahay saasuu leeyahay, cibaadada khaaliska Ilahay baa iskale. Aayad kale Ilahi wuxuu yidhi qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini, anoo cibaadadeyda u baraxtiraayo cid kale la wadaajinayn aan Ilahay keliga caabudaya. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale lama amrin aan ka ahayn inay caabudaan Ilaahaygii weynaa waaxidka ah iyagoo u baraxtiraya cibaadada, salaadana ay ogaan, sakadana ay bixiyaan. Aayada badan baa isna ka hadlaysa. Hadduu igu diidan yahay walaalkay uu leeyahay Ilaahay keligii in la caabudo tawxiid la yidhaahdo waa qalad, isna ha ii sheego. Kan saddexaad waa asmaada Ilaahay iyo sifaatkiisa. Asmaada iyo sifaatka waxaa ka mid ah Ilaahay inuu yidhi Alraxmaan Alraxiim maaliki yowmi ddiin, Alraxmaan Alraxiim maaliki yowmi ddiin. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay qul idcu llaaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa buu Ilaahay leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay alaa laa allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilahay wuxuu leeyahay laysa kamithlihi shay. Saddexda Ilahay wuu isku soo ururiyey. Saddexda aan sheegayna hal aayad buu Ilahay ku soo ururiyey. Ilahay wuxuu yidhi rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu. Intaa hore rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa waa tawxiid alafcaal ama tawxiid alrububiya, walaa mushaaxata fi listilaax. Midka labaad facbudhu waa caabud weeyaan, waa cibaadadii. Hal taclamu lahu samiyan waa asmaa wasifaat, waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay Sheekh Axmed. Sheekh Cabdikariin, Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi afcaashii Ilaahay iyo asmaadiisii uu khaaska la ahaa iyo cibaadadii uu gaarka la ahaa, saddexdaas aan isku wada waafaqsannahay ayuunbaa istilaax ahaan marka ay culimmadu si ay u soo dhoweeyaan dadka ugu soo dhoweeyaan macnaha ay u sameeyeen. Wax intaa dheer ma jira buu leeyahay. Maxaad ka leedahay?
Horta marka koowaad laa mushaaxata fi listilaax waxay taagan tahay waa marka istilaaxaasi aanu ku hogaaminayn wax xun ayaa la odhanaya laa mushaaxata fi listilaax. Horta marka koowaad rububiye uluhiye inaad kala saartaan maaha, cid kala saartay oo idinka horreysay ma jirto. Alrububiya waluluhiya waa isku mid, isku mid weeye. Waxaan ku haysanaa nimankan waxay kala saareen rububiyadii iyo uluhiyadii. Waxaan idin ku soo qaadanayaa alimaam Saciid ibn Alxadaad Alkhayrawani 302-dii, waxa weeya waa salafkii weeye. Munaadara waxay dhex martay isaga iyo sultaankii la odhan jiray Abalcabaas ibnu Ibraahim. Sultaanka ayaa wuxuu ku yidhi maa tafsiirullah, tafsiirka Ilaahay waa maxay? Qaala sheikh wuxuu yidhi dul uluhiya, waa ilaahnimada mid waxa weeyaan Allah u saaxiibkaa weeye. Haddana wuxuu weydiiyey mal uluhiya buu mal ilaahiya buu weydiiyey. Qaala sheikhu arububiya. Sheekh wuxuu yidhi waa rububiyada. Ilaahiye iyo rububiye sheekhu isku sibuu ka dhigay, ma kala saarin. Haddana wuxuu weydiiyey ma rububiya, rububiyaduna waa maxay? Wuxuu ku yidhi almalik lilashyaa, waa allaha meliga ashyaada u meliga. Markaa rububiye iyo uluhiye waa isku fasiray. Haddii uluhiye lagu weydiiyo iyo haddii rububiye lagu weydiiyo macnaheedu waa isku mid weeye, waayahay isku mid weeye. Kolka anagu waxaan ku haysanaa yaa idin yidhi kala saara, yaa idiga yidhi waxa weeyaan tawxiid rububiya tawxiid uluhiya ayaa laba kala ah, yaa idin yidhi, yaa idinka horreeyey oo kala saaray? Midda labaad uluhiyada oo aad ku sheegteen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, xadiiskii saxiixa. Waxaa lay amray dadka in aan la dagaalamo ilaa iyo ay ka qirayaan an laa ilaaha ila Allah, ay anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah.
Ilaa iyo alla Ilaahay aan alla ahayn ilaa waxa weeyaan ay ka qirayaan. Waayahay, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyagu waxay ka dhigeen horta laa ilaha illa Allah macnaheeda qayb ka mid a fi tawxiid aluluhiya ayay ka dhigeen. Rububiyadii meesha way ka saareen, asmaa wa sifaatii meesha way ka saareen, iyagoo daliishanaya cid rububiya isku khilaafsan ma jirto oo muslimiin iyo gaalo weligoodba way isku waafaqsanaayeen. Kolkaa laa ilaaha illa Allah waxyii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo soo diray ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo soo dhiibay ayaa waxay ka dhigeen qayb yar oo ka mid ah fi tawxiid aluluhiya, ama waxay ka dhigaan tawxiid aluluhiya. Markaa taqsiimkan asal ahaantiisa waa u baadil weyn. Waxyaabaha waxaa ku tusinaya inaan rabbi iyo ilaah aynay kala macno ahayn. Fi lqabri maxaa la weydiinaya? Mar rabbi waa la weydiinaya, rabbigaa waa ayo ayaa la weydiinaya qofka. Haddii rabbi iyo ilaah ay kala macno yihiin oo rabbi aan cid isku khilaafsanaysan jirin, laakiin ilaah la isku khilaafsan yahay, Ilaahay labada malag waxay weydiin lahaayeen man ilaah, ilaahaagu waa kuma ay weydiin lahaayeen. Sababta ay u weydiin lahaayeen waa maxay? Wax macno waxa weeyaan ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka rububiyada gaaladuna waxa weeyaan may aaminsanayn oo waxa weeyaan waa mustaxiil in la idhaa rububiya aaminsanaayeen oo ay waxa weeyaan qirsanaayeen. Haddii ay rububiye aaminsanaayeen, mar rabbiga marka la yidhaahdo maxay odhanayaan? Dee waxa weeyaan Fircoon baa odhanaya rabbigee waa Alle, markaa saasuu jannada ku gelaya. Marka waxaan ku haysanaa taqsiimkan isaga waa baatil asal ahaantiisa, waxa weeyaan waa bidca shaniica, waa bidca xun oo cid idinka horreysa aysan jirin, walaa kitaabkayna ku iman, walaa sunnadayna ku iman, walaa waaxid min asalaf oo waxa weeyaan wala salaf saalix oo laga hayo inuu tawxiidka kala qaybiyey uu intaa u qaybiyey ma jirto. Nataa'ijtii wixii ka dhashayna waxay noqdeen takfiiru jamaahiiri lmuslimiin, muslimiinta intii ugu badnayd in la gaalaysiiyo, iyadoo lagu gaalaysiinayo tawxiid rububiya ay qirsan yihiin oo gaaladii halkaa kala mid yihiin, tawxiid uluhiyana Ilaahay way ku shariik yeeleen. Marka taqsiimkan asal ahaantiisa waa u baatil. Waxaanu ku haysanaa haddaad leedihiin inaga waxa weeyaan Ilaahay waa in loo waxa weeyaan loo khaalis yeelo afcaashiisa iyo sifaadkiisa iyo dhammaan wax aliya waxa uu qabanaya, taas waa sax. Laakiin wixii ama manhaj iyo qaanuun aad ka dhigtaan, aad ummadda waxa weeye ninkii halkaasi halkaa uga baydha aad ku gaalaysiistaan baan idinku haysanaa. Marka sheekhuna waa inuu su-aashaa ka jawaabo, yaa kaaga horreeyey oo tawxiidka sidaa u qaybiyey? Mawduuca munaadaraduna maanta waxa weeye taqsiimu tawxiid ilaa halaathati aqsaam, tawxiid rububiya wauluhiya wa asmaa'i wa sifaat. Saddexdaa tawxiid in sidaa loo qaybiyaa may sugnaatay? Ma salafay ka sugnaatay? Ma kitaabka iyo sunnaday ku timi? Yaa idinka horreeyey baan su-aasha weydiinaynaa. Ama inay tahay idinkuba waad qaybiseen iyo waxaa haddii aad la timaadaan dee tirsi bay noqonaysaa. Mar kale aanu anagu ka wada hadli doonaa insha Allah oo waxay ashaacirada ka qabto ama Ahlusunna Waljamaaca ay ka qabaan fi taqsiimi tawxiid, mar kale aanu ka wada hadli doonaa. Laakiin maanta waxaan idinku haysanaa taqsiimu tawxiid ilaa thalathati aqsaam. Markaa nooga jawaabaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay Sheekh Axmedow, kusoo dhowow. Afcaasha iyo Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo cibaadadiisa in loo gaar yeelo ficil ahaan waa sax buu yidhi, laakiin manhajiyan qaabka loo diyaariyey waxa ka dhashay baan diidanahay buu sheekhu yidhi. Wuxuuna ku weydiiyey yaa kaaga horreeyey. Kusoo dhowow.
Sheekhi, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Waana ku ammaanayaa dhiiranaanta uu ku qiray inaan wax khilaafa noo dhexeyn xagga macnaha markii la fiiriyo. Saddexda qodobaan sheegaynaba inuu nala ogol yahay. Waxaa la dhihi karaa mabda'iyan doodii waa dhammaatay, leanno maxaa yeelay hadduu saddexdaba ila ogolaado uu yidhahdo wax dhiba ma lahan ee Ilaahay afcaashiisa in la yidhaahdo khaas buu leeyahay, de annaga waan qabnaa, khilaafna kama taagno. Cibaadadana isaga keliya ayaa khaas la ah, iyadana hadal kama taagno. Asmaa wa sifaatna isaga iska leh oo gooni la ah, asmaadiisa wax lamida ma jiro, sifaatkiisana. Hadduu sidaas saddexdaaba ila ogolaaday, hadda wax harsanba ma jiro. Alfaad weeye, lafdigan maxaad u isticmaasheen, kan maxaad u isticmaasheen, yaa idinkaga horreeyey weeyaan. Yaa idinkaga horreeyey markay tahay, su-aal baan weydiinayaa walaalkay. Waxaan rabaana waqtiga anaa iska leh, inta uu og yahay yuu isleeyahay yaa ugu horreeyey oo saddexda tawxiid saa u kala qaybiyey?
Waxa ugu horreeyey oo ku dhawaaqay oo manhaj iyo qaanuun ka dhigay Ibnu Taymiya, wadaadkii la odhan jiray qarni saabic ayaa keenay. Cid ugu horreysayna ma jirto. Marka ha ka jawaaba hadduu ka jawaabayay ciddii ugu horreysay.
Sax wey. Ku soco Sheekh Cabdikariim Sheekh Axmed.
Maasha.
Haye, marka waxaan rabaa halka inaan soo guuriyo hadal uu iska leeyahay nin la yidhaahdo Ibnu Bata Alcukbari, alimaam Abi Cabdillah Cubaydillah Maxamed ibn Maxamed ibn Bata Alcukbari. Wuxuu dhintay 387-dii hijriyada ayuu dhintay, yani qarnigii afaraad, wuxuuna qayb ka soo qaatay qarnigii saddexaad. Wuxuu ku leeyahay kitaab la yidhahdo Alibana can Shariicati Alfirqati Annaajiya wa Mujaanabatu Alfiraq Almadmuuma, juuska lixaad, safxada 149, sida tan: wadalika ana asla aliimaani billahi aladi yajibu cala alkhalqi ictiqaaduhu fi ithbaati aliimaani bihi ثلاثة أشياء. ثلاثة أشياء, saddex shay baa lagu sheegay meesha, waa la qaybiyey, saddex baa lagu. أحدها أن يعتقد العبد ربانيته وربوبيته ليكون بذلك مباينا لمذهب أهل التعطيل الذين لا يثبتون صانعا. Dadka Ilaahayba inkirsan wujuudkiisa oo khaaliq ma ahan dhahaya, suu u khilaafo waa inuu rubuubiyo ama rabbaaniyo inuu ogolaado. Waa midkii koobaad een dhehaynay, tawxiidullaahi biafcaalihi ama tawxiid arububiya, Ilahay jiritaankiisa, khaaliqnimadiisa, inuu saanic yahay, arrintaa wa. Wuxuu yidhi: wathaani, midka labaad, an yactaqida waxdaaniyatahu, waa inuu aaminaa inuu keli yahay, liyakuuna mubaayinan bidalika madaahiba ahli shirk aladiina aqaruu bisaanic wa ashrakuu macahu fi lcibaadati gayrahu, bayna qowseyn. Si uu khilaafo kuwii Ilaahay ogolaaday ee shirkiga sameeyey ee cibaadada cid kale la wadaajiyo, si uu khilaafo waa inuu iyadana qiraa inuu Ilaahay cibaadada gooni leeyahay. Wathaalith, midka saddexaad ayuu yidhi, an yactaqidahu mawsuufan bisifaat alatii laa yajuuzu ila an yakuuna mawsuufan biha min alcilmi walqudrati walxikmati wasaa'iri maa wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi. Waa sifaatkii, alasmaa wasifaat. Waa saddex qayb buu sheegay, saddexdiina sidaa buu u sheegay. Kadib wuxuu leeyahay: ولأننا نجد الله تعالى قد خاطب عباده بدعائهم إلى اعتقاد كل واحد من هذه الثلاث والإيمان بها. قرآن markaa fiirisu yiri, Ilaahay saddexdaasuu dadka ugu yeeraya: asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo cibaadadiisa in la caabudo, shirki laga fogaado, iyo in afcaashiisa subxaanahu watacaala iyo jiritaankiisa iyo khaaliqnimadiisa la qiro. Waana saddexda annagu aan sheegayno, waa Ibnu Bata iyo Ibnu Taymiya ma ahan. Naska labaad ee soo qaaday waxaa iska leh, naska labaad waxaan ka soo guurinayaa kitaab ninka la yiraahdo Kitaabu Tawxiid wa Macrifatu Asmaa'i Illahi Alxusna wa Sifaatih, uu iska leeyahay Ibnu Mundah. Ibnu Mundah qaabku u qaybiyey kitaabkiisa markaa fiiriso waad u noqon kartaa, waxba soo guurin maayo. Saddexdaas qayb u kala samaysanta, saddexdaas kitaabkiisoo dhanba wuu samaysan yahay. Naska saddexaad Abu Yuusuf Alqaadi, cafwan, waqtigaa iga dhammaaday.
Sheekh Cabdikariim, kusoo dhowow. Waxaad tidhi tawxiidka waxaa qaybiyey culimadan salafiyada, waxaana ugu horreeyey sheekhii la odhan jiray Ibnu Taymiya oo qarnigii toddobaad ahaa. Sheekh Axmed Weli wuxuu keenay qarnigii saddexaad Ibnu Bata oo qaybiyey iyo sheekh kale. Maxaad odhan lahayd? Kusu dhow.
Ibnu Bada horta sidiisaba wadaadkaasi wadaad hadal badan uu ka taagan yahay weeye. Dahabi dacfi buu ku xukmiyey, waa Dahabi, Imaam Dahabi ayaa dacfi ku xukmiyey. Kolkaa wadaadkan kale Abi Yuusuf Alqaadi hadalkiisu maaha, muxuu ahaayey, faslu dhaka can dak, kan lagama saaraya kan kale iyagu, laakiinse way kala saareen oo rububiyana macno gaaray u sameeyeen oo aan lagu aqoon, uluhiyana macno gaaray u sameeyeen oo aan lagu aqoon, oo cid uga horreysa ma jirto. Cid idin kala saartoo tiri rububiyadana macnaheedu waa sidaa, uluhiyadana macnaheedu waa sidaa. Rububiya waxa weeyaan gaaladu way qirsanaayeen oo mushrikiinta Carbeed baa qirsanaa, oo uluhiyana may qirsaneen. Cid idin tiri miyay jirtaa ayaan anu su-aasha weydiiyey. Waxyaabaha anu aan ku diidanahay taqsiimka waa marka koowaad horta kitaab iyo sunna iyo walaa waxay min salaf oo yidhi ma jirto. Waa ta labaad, aayadaha caaridaya taqsiimka waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba. Ilaahay idima amrayo inaad malaa'igta iyo aad ka dhigataan nebiyada arbaaban, arbaab inaad ka dhigataan, rabbiye inaad ka dhigataan. Iyaguna waxay yidhaahdeen, muxuu ahaayey, arbaab marka horeba kamay dhigan jirin, oo waxa weeye arbaab cid waxa weeye.
diidanayd in Ilaahay rabbi yahay may jirin, cid arbaab sheeganaysa min duuni illaahna may jirin bay yidhaahdeen. Kaasna waa iftira cadiima oo weyn. Waxaa ka mid ah Nabiyullahi Yuusuf muxuu yidhi: yaa saaxibay sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illahu alwaaxidu alqahaar. Arbaabun, arbaab buu isticmaalay. Waxa diidaya in Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Taqsiimkan aad samayseen Qur-aankii Ilaahay buu ka hor imanaya, hadigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa uu ka hor imanaya. Aayaadkii baan sheegay ka hor imanayey oo ay ugu waaweyneyd walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaban. Haddii sidiina lagu socdo oo taqsiimkiinaasi uu sax yahay, Ilaahay waxa uu odhan lahaa walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina aaliha ayuu odhan lahaa. Waxaan sheegay yaa saaxiibay sijni arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Haddii taqsiimkiina lagu socdo, aayaddu waxay noqon lahayd yaa saaxiibay sijni aalihatun mutafariquun. Waxaan sheegay in Allah tabaaraka wa tacaala markii laga xikaayoonayey qisadii labadii nin kale dhex martay uu yidhi laakina huwa Allahu rabbi walaa ushriku birabbi axada. Haddii taqsiimkiina lagu soconayo, waxaa la odhan lahaa walaa ushriku billahi axada liannakum faraqtum bayna macaani alilaah wa bayna macaani rububiya, ayaad kala saarteen. Waxaan kaloo sheegay in markii aslaabta laga soo saaray ruuxda in la weydiiye alastu birabbikum, haddii sidiinaba aad qirsantihiin rabbi ciddii dambe aysan jirin, dee Ilaahay wax macnaa yacni ma weydiiyeen, wuxuu ku odhan lahaa alastu biaalihatikum, waxaan u jeedaa biilaahikum, oo tafsiirkiinaasuu mari lahaa. Waxa saddexaad taqsiimkan uu keenay waxaa ka mid ah in lagu banaystay dhiig fara badan oo muslimiina, iyadoo loogu daliishanayo mushrikiin baad la mid tihiin, mushrikiinta waxba ma dhaantaan, tawxiid rububiya mushrikiintu sideedaba ugu qirsanaayeen, uluuhiyaad waxa weeyaan Ilaahay ugu sharig yeesheen. Waxa kaloo ku jirna waxa weeye waxay ka dhigeen gaaladii muwaxidiin, gaaladii Quraysheed ama mushrikiintii Quraysheed waxay ka dhigeen muwaxidiin. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen waxay aaminsanaayeen in Ilaahay uu yahay rabbi bay aaminsanaayeen. Xadiis baa ahaa hal nin waxa weeyaan ninka qalbigiisa in yar oo zarra oo iimaana ay ku jirto in laga soo saari doono maalinka qiyaame cadaabta. Markaa muwaxid gaaladii kaafiriintii Quraysheed ayay waxay ka dhigeen nimankani muslimiin, waxay ka dhigeen niman caasiyiin oo Ilaahay u caasiyo, cibaadadii uun ka tegayo, hadhowna waxa weeyaan naarta laga soo saarayo. Waxay ka hor imanaysaa in Allah tabaaraka wa tacaala uu sheegay in naarta ay ku waarayaan gaaladu, iyaguna naarta kumay waarin. Marka taqsiimkan asal ahaantiisa waa u badil wey.
Sheekh Cabdikariin, aan kaa dhex galo intii yar. Horta meel ay ku yidhahdeen mushrikiin baa, mushrikiinta Carab baa tawxiida maynaan maqal, adiga ay noo sheegi doona taa dhima lahaa. Laakiin Ibnu Bata qaybintiisii iyo Yuusuf waxaa tidhi marka xagga macnahay ka leexdeen oo rububiyadka macnaheeda iyo uluhiyada macnaheeday kharibeen. Adigu ma in la qaybiyaad diidan tahay gebi ahaanba oo qaybintaan bannaanayn baad leedahay, mise waxaad leedahay qaybintu dhib ma lehe in macnaha noocan loo dhigay iyo manhaj laga dhigto dadka wax ka dhashay baa xun baad leedahay, mise in la qaybiyaa bannaanayn?
Horta Sheekh Axmedow, mawduuca waxaynu kusii sheegnay inaynu maanta ka hadalno taqsiimu tawxiid ilaa halaathati aqsaam: rububiya wa uluhiya wa asmaai wa sifaat. Marka mawduuca ciwaankiisa in laga baxa maaha, mawduuca ciwaankiisa in laga baxa maaha. Haddii aan ka bax, haddii aan idhaa waxa weeyaan Ashaacira waxaan qaybsayo saan baa loo qaybinayaayo taqsiimka samasa, haddaan idhaahdo mawduucii baan ka baxay. Mar horena waan kasoo wada hadalnay arrinta, muxuu ahaye sheekha, waan kasoo wada hadalnay. Kolka dee taqsiim sidiisa haddaan la hadlayno mar kaleynu insha Allah ka hadli doonaa, laakiin rububiye iyo uluhiye iyo asmaa wa sifaat in tawxiidka loo qaybiya halkay ku ansaxday baan leenahay.
Aye, Sheekh Axmed, kusoo dhowow. Ciwaankan ka hadlaynay wuxuu ahaa taqsiimka tawxiidka.
Waan dhawahay si fiican. Sheekha horta wuxuu yidhi markii aan weydiiyey su-aasha ahayd yaa qaybiyey ninkii ugu horreeyey, Ibnu Taymiya yidhi. Waxaan keenay ninkii la oran jiray Ibnu Bata Alcukbari. Wuxuu yidhi Ibnu Bata daciif weeyaan baa la yidhi. Anigu kuma dhihin daciif weeye iyo daciif la'aan kuma dhihin. Adigu waxaa tiri ninkaasaa u horreeyey, anigu waxaan sheegay nin ka horreeyey baan sheegay. Marka hadalkaagi inuu buray oo sax ahayn ba halkaa ka caddaatay. Midda labaad, Ibnu Bata wuxuu ka yidhi Imaamu Dahabi hadduu hor yaallaa Siyar wa Aclaami Nubala, waa kana.
Sidaan ayuu leeyahay juska 16aad safxada 529, sidan ayuu leeyahay: alimaamu alqudwa, qudwa waa imaam lagu daydo buu leeyahay, alcaabid alfaqiih شيخ العراق أبو عبد الله محمد بن محمد ابن حمدان العكبري الحنبلي ابن بطة، مصنف كتاب الإبانة الكبرى في 3 مجلدات ayuu leeyahay. Markuu hadalkaas soo dhameeyey ayuu wuxuu leeyahay oo taraajimtiisii aad uga soo sheekeeyey, kaana mustajaaba dacwa waxa buu ka soo sheekeeyey, ayuu wuxuu leeyahay: qultu libni Battah maca fadlihi awhaamun wa gullad, yani waa khaliid. Wuxuu leeyahay Ibnu Battah asagoo nin fadli leh haddana qaladaad buu leeyahay, yaana qalad lahayn. Ibnu Dahabi laftirkiisa wuxuu leeyahay imaam ma jiro ilaa qaladaad buu leeyahay, gaf buu leeyahay, macsuum miya? Maya. Taas horta sintaasaa ka leeyahay. Haddii inta aan ka gudbo, waxaan moodaa inuu aad uga sii afeefanayo ashaacira qaybisay. Qodobkaasna horeyna waa uga hadalnay. Wuxuu yidhi waxaanan isku afgarannay aadaabta jadalkana ka mid ah ilzaam wax la yidhaahdo, wixii adiga aad qabtid culimadaadii ee xariiqeen ee taqriiriyeen oo mee kutubtooda ku xarxardheen, maaha inaad dad kale daw, ma aha inaad dad kale wax ku qabsatid oo dhahda maxaad u qaybiseen. Say wax u leedahay adiga laftirkaaga waa kana waad qaybiseen. Hadday tahay wax balaayo ah, bidcu weeye buu yidhi. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa waa bidco taqsiimka. Culimadan qaybiyeen iyagana mubtadaca inay yihiin noo qir. Culimadan aan sheegi doonno ee ashaacirada ah iyagana waxaa tirahda waa mubtadica dheh. Haye, waxaan soo qaadayaa dadkii sheegeen culimadii mithaal ahaan inay uluuhiyada iyo rububiyada kala qaadeen. Hal mithaal aan ka soo qaadaya imaamka suufiga ahaa ee ashcariga ahaa Alalusi, khaatimatu lmuxaqiqiin Shahaabuddiin Alalusi Asuufi, wuxuu ku leeyahay tafsiirkiisa Ruuxulmacaani juska 15aad safxada 219. Bilmunaasaba wadaadka hadallada uu tiirinaayo iyo waxa uu sheegaayo masdar inuu u sheega la rabaa. Imaam Dahabi asaa yiri waa inuu masdar u sheego, waxyaabihii shuruud aan ku heshiinay ayay ka mid tahay. Imaamka marka wuxuu ku leeyahay tafsiirka sidaan ayuu ku leeyahay: waqad yuqaalu inahum ashaaruu biljumlati aluulaa ila tawxiidi arububiya, waa waxa uu ka gubanayo ustaad Cabdilkariim, وبالجملة الثانية إلى توحيد الألوهية وهما أمران متغايران. Wuxuu leeyahay maxaad u kala socdeen, maxaad u kala wadaan, waa isku mid eh.
Sheekh Cabdikariim, kusoo dhawow, adigaa iskale shantaadii daqiiqo. Sheekhu wuxuu leeyahay taqsiimu tawxiidkaa tidhi waa bidac, waa ma banaano, kitaabka Ilahay buu ka hor imanayaa, sunnaduu ka hor imanayaa, culimadii waaweynada ashaacirada qaybisay, sheekhan buu sheegayaa. Marka kusoo dhawow.
Horta sheekh waxaad moodaa Sheekh Axmed Weli inuu kolba su-aasha mar kasta ka cararayaad moodaa. War rubuubiye iyo uluuhiye macnaheeda balqeex, macnaheedii baan horta isku khilaaf ayaan waxa weeyaan ayaanaan isku waafaqsanayn, maxaa keenay ba in meel kale la aadaado macnihii rububiyada iyo uluuhiyada? Xataa hadday culimadaasi qaybiyaan oo rububiyadii uluuhiyada ay laba mid ka kala dhigaan, ma aha in kanna kan laga saaraya ka kale, kanna in ka kale laga saaraya maaha. Laakiinse iyagu rububiyana macno gaaray u sameeyeen, uluuhiyana macno gaaray u sameeyeen.
Laakiin taqsiimku waa caadi.
Sidee taqsiimu tawxiid mise?
Taqsiimu tawxiid markaan la gaadhin macaanida kale iyo macnaha kale iyo khaladkay ka galeen in la qaybiyo, ay culimada ashaacirada iyo suufiyadu qaybiyaan, culimada salafiyadu qaybiyaan, ma saxba mise labadu waa ahlu bidac?
Ma fahmin weli.
Ku soco sheekh, ku soco, haye, ku soco jawaabtaada dhimale.
Horta marka koowaad, muxuu ahaayey, laba macno waa la kala sheegi karaa. Xagga luqada macnahooda waa la kala sheegi karaa, laakiin xagga isdilaaxa waa isku macno. Hataa hadday culimadu sheegaan oo yidhaahdaan rububiye macnaheedu waa sidan, uluuhiyana macnaheedu waa sidan, oo macnaheeda marka luqada loo eego waa sida, hadday idhaahdaan, ma aha in kan iyo kan in la kala saarayo. Hadal hore aan ku yar noqdo, mar dhaweydaan idhi, waxaan idhi nimankani mushrikiintii ayay muwaxidiin ka dhigeen, mushrikiintii Quraysheed bay muwaxidiin ka dhigeen bitawxiid rububiya. Niman aaminsan bay ka dhigeen tawxiid rububiya. Waa taanu ku haysano, maxaa yeelay waxay yidhahdeen tawxiid rububiya Ibnu Taymiya leeyahay fi tawxiid uluhiya wuxuu leeyahay hada tawxiid huwa alfaariqu bayna almuwaxidiin walmushrikiin. Xataa Maxamed ibnu Cabdiwahaab ayaa isaguna qeexaya oo sheegaya in, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Waayahay, ayaa sheegaya in ay tawxiid rububiya dhammaantii ay wada aaminsanaayeen, dhammaantii inay wada aaminsanaayeen ayaa uu sheegayaa. Kashfu Shubahaat kitaabka la yidhaa ayaa uu sheegayaa.
Laakiin
Waayahay.
Sheekh Cabdikariim, laakiin nuqdada waxaan isku soo waafaqnay markaan dooda aynu u ballansanayn inaan nuqda bacda nuqda u gudubno, aan marba nuqda ka gudubno. Hadda waxaan taagannahay taqsiimu tawxiid ma bannaan yahay mise ma bannaano? Adu waxaa tidhi ma bannaano, cidda samaysana waa ahlu bidac, culimada Ibnu Taymiyana ugu horreeyey. Waxa uu keenay sheekhu Ibnu Bata iyo culimo kaloo qaybisay. Culimadii waaweynada ashaacirada iyo suufiyadu yidhi way qaybiyeen. Qaybintaa ka hadal marka hore, aan ka gudubnay. Waxaa tidhahdaa in la qaybiyo way ku khaldan yihiin, way ku saxan yihiin, sidanay ku saxan yihiin. Waxaan rabnaa inaan taqsiimka ka gudubno marka hore.
Yani ma waxaad haysaa Alusi oo yidhi التوحيد ينقسم إلى ثلاثة أقسام: ربوبية وألوهية وأسماء وصفات؟ ومحay iftiraha inta la eegay.
Walaale, waxaan ku dhahay Aluusi waxaan ka soo guuriyey isaga oo tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya sheegaya oo dhahaya weliba way kala duwan yihiin, amaraani mutaghaayiraani, waa laba arrimood oo kala duwaneyd, oo dhahaya cabadatul awthaani way ogolaayeen rububiyada, waxay diidanaayeen uluuhiyada. Sidaasuu u leeyahay. Isagana uguma horeeya, xataa Ibnu Jariir Tabari baan kaaga keenaya, Ibnu Jariir Tabari baan kaaga keenayaa, waxaan kaaga keenayaa Suyuuti, waxaan kaaga keenayaa culimadoo dhan, waxaan kaaga keenayaa Razi, Fakhrudiin Razi. War kow ma joogo, faa noole fare kama qodno.
Sax, Sheekh Cabdikariim, kusoo dhawow. Imaamka wuxuu ka keenay isagoo leh tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya way kala duwan yihiin, adiguna waxaa tidhi ma kala duwan.
Hal meel.
Ku soco.
Hal meel, hal meel oo ashaaciro waxa weeyaan ay tiri waxa weeye tawxiidka intaa u qaybsama oo sidaas iyo rububiye iyo uluhiye asmaa wa sifaad u qaybsama ma jirto. Ama rububiyadii uluhiyada in laga hadli oo la odhan macnaheedu waa sidan xagga luqa ahaan, oo uluhiyada macnaheedu waa sidan xagga luqa ahaan, te maxaa waxa weeye mawduucuma maaha, mawduuc halkan waxaanu ka hadlaynaba maaha sidaa.
Xagga luqa ahaan weeyaad leedahay, istilaax maaha, soo ma?
Xagga luqa ahaan weeye macnaheedu.
Haye, ku soco. Waa dhamaataan malaynaya. Sheekh, bay ka dhamaatay?
Waa iga dhamaatay, isaga su-aasha weydiinaya.
Haye, Sheekh Cabdi, Sheekh Axmed Weli, kusoo dhawow. Waxaa lagu yidhi taqsiimka tawxiidka ay culimada ashaacira qaybisay ma aha xagga macnaha ee istilaaxa maaha, waa xagga luqada.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu yiri, ma aragtay, ashaaciro meelay ku qaybisay ee tiri tawxiidku wuxuu u kala baxaa uluhiya iyo rububiya hala keeno. Waxaan keenaynaa wadaadka la yidhaahdo Alcallaama Caliy ibnu Maxamed ibnu Sayid Ashariif Aljurjaani, kitaabkiisa Mucjam Tafriicaat. Waa sheekh weyn oo mashaa'ikhda ka mida ashaacirada. Safxada 62 wuxuu ku leeyahay: التوحيد ثلاثة أشياء. Si fiican u dhegeyso walaal Cabdikariim. التوحيد ثلاثة أشياء, tawxiidku saddex buu u kala baxaa. معرفة الله تعالى بالربوبية, waa kaa midka koowaad, rububiyadii weeye aad ka cararaysa. والإقرار بالوحدانية ونفي الأضداد عنه جملة. Almuhim, waa ii kala qaybiyey taqsiimkiisaasi, ama ku qanac ama ha ku qancin, aniga inuu kala qaybiyey, uu saddex u kala qaybiyey ayaa qusays. Waxaan kaloo kuu soo qaadayaa culimo kale oo iyagana sidaasoo kale u kala qaybiyeen. Bilmathal, waxaan kuu soo qaadayaa ninka la yidhaahdo السيد محمد مرتضى الزبيدي، waa ninka iskale إتحاف السادة المتقين بشرح إحياء علوم الدين oo Ghazali uu lahaa, ninka sharxay waaye. Waa ninka hadalka caanka soo guuriye weeyaan ee ahlu sunnadu waa shaaciriya Maturidiye Subki ka soo qaada. Kitaabkiisa Taaj Alcuruus, Taaj Alcaruuska la yiraahdo, wuxuu ku leeyahay safxada 275: التوحيد توحيدان, tawxiidku waa labo, توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية. Labadii aad ka cararaysu laba u kala qaaday, wuxuu isticmaalay musanne, توحيدان, tawxiidku waa labo. Uu noo sii kala qeexay, wuxuu yidhi: فصاحب توحيد الربوبية يشهد قيومية الرب فوق عرشه، يدبر أمر عباده وحده، فلا خالق ولا رازق ولا معطي ولا مانع ولا محيي ولا مميت ولا مدبر لأمر الملكوت ظاهرا وباطنا غيره، لأمر المملكة ظاهرا وباطنا غيره. وأما توحيد الإلهية Fahuwa an yajmaca himmatahu wa qalbahu wa cazmahu wa iraadatahu wa xarakaatahu calaa adaa'i xaqihi waalqiyaami bicibaadatihi. Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa, xadiiskii Mucaad lagu sheegayey ee ahaa inay caabudaanaysa shirku samaynin weeyaan buu leeyahay. Tawxiid aluluhiya waa cibaado Ilaahay subxaana watacaala keligii in la caabudo. Rububiyana waa inuu afcaashiisa khaas leeyahay. Mashaa'ikhdaasa saa u kala qaybinaysa. Wa uziiduka min ashicri beytan, weli waan kugu sii wadayaa. Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Albayjuuri, Ibraahim Albayjuuri, ninka macruufka Soomaalida ee taqaana kitaabkiisa ee macruufka Jawharatu Tawxiidka sharxiisa, wuxuu ku leeyahay jawharada sabculcaqaa'idka ku jirta ee macruufka, safxada 83aad sidan ayuu ku leeyahay: wabtidaa'u kalaamihi subxaana. Isla hadalkanna waxaa dhahaya alimaam Mulla Cali Alqaari, Mulla Cali Alqaari Maturiidiga ahaa, ayaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Manxu Rawd Alazhar sharxu lfiqhi alakbar, waana sheegi doonaa isna. Wuxuu leeyahay: wabtidaa'u kalaamihi subxaanahu fi faatixati alkitaab bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin yushiiru ila taqriir tawxiid alrububiya. Ilaahay wuxuu qirayaa buu leeyahay, hoos ka xariiqayaa tawxiid arububiya almutaratibi calayhi, uu ka dhalanayo tawxiid aluluhiya almuqtadii, kaasoo keensanaya min alkhalqi taxqiiq alcubuudiya ayuu leeyahay. وهو ما يجب على العبد أولا من معرفة الله سبحانه، والحاصل أنه يلزم من توحيد العبودية توحيد الربوبية. مربى هدو روح توحيد العبودية وطو ربوبية هو تابو ليه دون العكس في القضية. لكن ما وحادعي كرتا سيفا عود إنه الروح أو توحيد الربوبية وطو وسن ألوهية ودن ومد أتكدق على ما يسو وحون نسو دليشنيا لقوله تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض. وقتي ما دمان.
ها Sheekh Axmedow, waxaa kaa dhammaaday timeka. Sheekh Cabdikariim baa iskale. Sheekh Cabdikariim, kusoo dhow.
Waayahay, weli waxa weeye mawduucii munaadarada ayaa waxa weeye aan la isla fahmin. War waxaynu ka hadlaynaa, Sheekh Axmed Weli, taqsiimu tawxiid ila thalathati aqsaam, ila tawxiid rububiyya wa uluhiyya wa asmaa wa sifaaday. Saddexdaa yaa u qaybiyaa kuu leeyahay? Ilaa maanta lil aan ku weydiinaya, adna waxyaabahaas ka soo cararaysaa rububiye iyo uluhiye macnaheeda kale sheegaya ayaa iska soo raraysaa. Su-aasha iga jawaab: rububiye iyo uluhiye iyo asmaa wa sifaat waxaan kugu haystaa laa ilaaha ila Allah. Haddii uluhiye, rububiye iyo asmaa wa sifaat aad saa u kala qaybisay, laa ilaaha ila Allah macnaheedii waxaad hoos gelisay tawxiid uluhiya. Wahada waxa weeyaan waxa uu burinayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax alliya wixii lala soo diray. Rasuulka maxaa lala soo diray? Waxaa lala soo diray laa ilaaha ila Allah inuu dadka waxa weeyaan uu u sheego. Idinkuna laa ilaaha illa Allah waxaad ka dhigtay qayb ka mid ah tawxiid aluluhiya, oo waxa weeyaan qofka islaamnimadiisiiba aan xukmin karin waayahay ayaad ka dhigteen. Markaa shubooyinka ka jawaab, sheekh. Aniga Aluusi iyo waxa weeyaan rububiye iyo uluhiye kuma weydiin.
Sheekh Cabdikariim,
Tawxiidka insaan kugu qaybiye kaga horreeyey.
Sheekh Cabdikariim, aduma waxaad leedahay rububiya iyo uluhiya waa isku mid baad hadda leedahay, mise way kala duwan yihiin?
Isku mid weeyi, lama kala saari karo.
Sheekhan imaamkan uu ka soo rarayo way kala duwan yihiin, maxaad ku macnaynaysaa imaamyada suufiyada iyo culimada shaacirada?
Imaamka kuma ka soo noqliyey?
Alalusi baan ka soo naqli.
Marka
Alusi uluhiyada iyo rububiyadu kala qaadayaa. Sheekh Cabdikariim, su-aashan weydiinay waxay tahay laba wuu keenay oo waa kan hadda ulusi uu laba u qaybinayu leeyahay, weli waa kala macne. Ma ka saddexaad baad rabtaa mise waxaad leedahay labada waa lagu khaldan yahay marka horeba?
Horta sheekhana waxaan u arkaa un munaadarada in laga baxayo ciwaankeygii. Ilaa maanta lil waxa weeye waan ka hadlayay taa. Waar ma waxa weeye uluhiye iyo rububiye in macnaheeda xagga luqa ahaan la sheego, mise in mid kastaba laga kala sooco oo la kala sooco, midna halkaa la dhigo, midna halkaa la dhigo ayaynu ka wada hadlaynaa, mise waxaynu ka wada hadlaynaa in macnaheeda la sheego?
Taqsiimkan ka hadlaynaa in la qaybiyo tawxiidka ma bannaan tahay mise ma bannaano yaan ka hadlaynaa. Tawxiidka Oo Tawxiidka saddex loo qaybiyo ma bannaan tahay mise ma bannaan?
Oo saddex loo qaybiyo day. Saddex loo qaybiyo.
Adigu waxaad taagan tahay ma bannaano.
Ma Bannaanaan leeyahay, ma bannaano. Inta dhowr shubhana waan sheegay oo waxyaabahii ay ku bannaanaanahay baan sheegay.
Haye, Sheekh Axmed baa leh marka ku soco.
Ay, bismillah. Waxaa la yaab leh walaalkay waxyaabuhu xujada u keensaday inuu isaga laftirkiisa leeyahay waa shubho. Marka isagaa noo caddeeyey, laanna shubhadu xujo ma aha, waa wax la doonayay bas in xujadii ishkaal lagu furo bas, ee xujo ma aha. Inuusan daliil wadanin oo keliya ay tahay ishkaal iyo shubaha ayaa isagaa sheegay, isaga ayaa afkiisa ka sheegay. Min famika udiinuk. Wuxuu yidhi yaa qaybiyey? Waxaan keenay niman salafa, Ibnu Bata Alcukbari, Ibnu Taymiya ugu horreeyuu dhahay. Ibnu Bataan keenay, Abu Yuusuf Alqaadi baan keenay. Ibnu Bata saddex buu leeyahay, toos wuxuu leeyahay saddex, talaatata ashyaa, saddex buu leeyahay. Ibnu Taymiya u horreeyey inay been tahay ood ku been abuuratay waa inaad qirtaa. Ibnu Bata xaalkiisa ka bax, nin salafa soo ma ahan, soo kama horreyn Ibnu Taymiya, kama horreynin, awhaam buu lahaa iyo yaan awhaam lahayn. Waxaad sheegtaa arrintaa ka cudur daaro, waxaad tiri Ibnu Taymiya ugu horreeyey, leanna waa khata iyo waxa weye hadal qalad wey. Waxaan soo guuriyey aimo, waxaan soo guuriyey Shariif Aljurjani. Shariif Aljurjani ayaan soo guuriyey oo noolaa 740-kii ilaa 816-kii ayuu noolaa. Ayaa wuxuu u kala qaybiyey toos, wuxuu u kala qaybinaya Mucjamu Tacriifaat tawxiidka saddex buu leeyahay, talaatatu ashyaa, saddex. Adu taqsiim soomay waxaad ka xanaaqsanayd talaatata ashyaa. Zabidi baan keenay, Zabidi, Alimaam Zubaydi oo dhahaya wuxuu u kala baxaa laba tawxiid, rububiya iyo uluhiya, oo saa u kala qaadaya. Alusi baan keenay oo isagana toos u kala qaadaya oo dhahaya Alusi amaraani mutagayiraani, waa laba arrimood oo kala duwan dhahaya, oo weliba dhahaya wuxuu leeyahay sida tan ayuu leeyahay: لأنه أول مراتب التوحيد والتوحيد الذي أقرت به الأرواح. ربوبية وفطر ليه أرواح أيا waxay ku qireen في عالم الذر. آيadu had soo daliishanaya yowma qaala Allah subxaanahu alastu birabbikum, maalinkaasay qireen, balaa ay dhaheen. Way ku dhashaan qof qof shaada mooyaane, kulligood waa fitro weeyaan. Sidaas ay weeyaan.
Sheekh Axmedow, hay wat.
Wax yar waan u iman doonaa. Waxaan keenayaa Alimaam Ashahristani, Alimaam Ashahristani mujalladka saddexaad kitaabkiisa Almilal Walnixal, Almilal Walnixal, mujalladka saddexaad safxada 80aad, wuxuu leeyahay carabtii uu ka sheekeynaya iyo diyaanadii aaminsanaayeen. Wuxuu leeyahay munkiruu arrusul cubaadu lasnaam, dadku ka sheekeynaya waa dadkii sanamyada caabudi jiray. Wuxuu leeyahay wasinfun minhum aqaruu bilkhaaliq وابتداء الخلق ونوع من الإعادة وأنكروا الرسل وعبدوا الأصنام وزعموا أنهم شفعاء عند الله في الدار الآخرة وحجوا إليها ونحروا لها الهدايا وقربوا القرابين وتقربوا إليها بالمناسك إلى آخره.
سوكوب.
وهم الدهماء من العرب. عرب sidaasay u badan tahay buu leeyahay. Carabtu waxay u badneed inay qirsanaayeen Ilaahay inuu khaaliq yahay ayay qirsanaayeen. Qur-aankaana ka warramay buu leeyahay wahum aladiina akhbara canhum.
Taa waan ka hadli doonaa, taa waan ka hadli doonaa in rububiyada iyo ay qirsanaayeen iyo ma dad dadkii carbeed, taa gaar aan uga hadli doonaa. Waa inay ka ballanay, weli maynaan gaarin taqsiimkaan ku jirnaa, ha ka bixin taqsiimka. Sheekhu wuxuu ku yidhi ashaacirada qaybisay taqsiimka xagga luqa ahaan bay u qaybisay, istilaaxaan uma qaybin. Arrintaa ka jawaab.
Asagaa laga rabaa cidda xujada laga raba asaga wey. Anu waxaan keennay iyagoo u kala qaybinayaan macaanidii caadiga ahayd ee sharcigu iyo aayadihii usoo deliishanayaan, aayadihii soo qaadanayaan ee taqriiriga ahaa ee caqiidada ka hadlaysay way u deliishanayaan. Gaaladii baa wuxuu ku leeyihiin tanna way ogolaayeen, tanna way diidanaayeen. Ma arrintaasaa luqa ah? Arrin dhan oo wax lagu tiirinayo mas'ala caqadiya miyaa waxay tahay arrin luqa? Waxaan kusii darayaa timkaygu dhamaan.
Ha, Sheekh Cabdikariim kusoo dhow, Sheekh Cabdikariim kusoo dhow.
Sheekh Axmedow, horta nuqadii baa weli inaga dhiman. Nuqadii in meel lagu warwareegeysta maaha. War waxa weeyaan shuruuddaynu ku soo darsanay xujadaadu inaanay didiye noqon. Horta markan uu leeyahay isagaaba qiray in shubha ay tahay, waxaan ayna xujo ahayn. Shubha iyo xujo waxa weeyaan macnahooda marna waa la kala saaraa, marna isku mid bay noqdaa, oo xujada iyo shubhada mar isku macno ayaa loo adeegsadaa. Marka lafti aan idhi in la rogrogo maahee, mixwar ama meesha waxa weeyaan dooda in loo daadego weeye. Anigu waxaan ku yidhi culimadu haddii ay xitaa qaybiyaan oo ay sheegaan in tawxiid, in waxa weeyaan rububiyada macnaheeda ay sheegaan oo uluuhiyada macnaheeda ay sheegaan, xagga luqa ahaan ayaa u sheegayaan, uma sheegayaan in kan iyo kan la kala soocayo, uma sheegayaan. Laba jeer saddex jeerna waan ku celiyey, tiro saddex jeerba waan ku soo celiyey.
Isaguna wuxuu leeyahay Alusi baa laga hayaa, muxuu ahaye, Ibnu Hebel baa laga hayaa. Kolkaa waxaad moodaa sheekha, muxuu ahayey, dee isagaa laga rabaa in dalaa'ishii uu keeno uu ku kala qaybiyey. Waxaanu ku haysanno waxa weeye waan aan sheegay tiraba saddex jeer baan sheegay, waxa weeye xujooyinkii aan haystay waan sheegay, in waxaa ka laasimaysaan idhi in maxay haydeen mushrikiinta muwaaxidiin lagu sheego. Kolka hadda sheekh, haddii aan la wadi karin munaadarada ama waxa weeyaan mawduuca, haddii aan la wadi karin, aan iska soo gabagabayno. Baraka Allahu fiikum.
Haye Sheekh Cabdikariim, Sheekh Axmed.
Bismillah. Horta wuxuu yidhi wadaadka shubha xujo waa la dhahaa buyi, masdar waa inuu sheego. Hadda mucjamka hor yaalla wuxuu leeyahay ashubhatu aliltibaas, washubhatu ma iltabasa amruhu falaa yudra xalaalun am xaraam waxaqun am huwa baatil ayaa la yidhahdaa. Almuhim, aan kasii gudbo shubhooyinka uu sheegay, waan ka jawaabi doonaa. Masalada waxa waaye daw weeyaan, culimmadiina oo qaybisaa la hayaa. Alusiga wuxuu ku leeyahay kala duwan yihiin gaaladii, kana way ogolaayeen, kana way diidanaayeen, aayadaa la keenayaa. Arrintaasi ma arrin luqaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, amaama Allahi subxaana watacaala waa hortegaynaaye, ma arrin luqaa la dhihi karaa? Waa luqa la dhihi karaa. Arrin dhan axkaam laga ratibaayo, qolo dhan xugun loo sugaayo, qolo dhan loo diidaayo, aayado loo soo daliilinaayo, ma arrin luqaa mise waa arrin caadi oo sharci weeyaan? Waa un ku gabaad weeyaan. Waxaan ku darayaa dadka qaybiyey taqsiim, ama sidaan ha u qaybiyaan ama si kale ha u qaybiyaan. Zaynuddin Abulqasim Alqushayri, alimaam Alqushayri, risaalada macruufka suufiyada aad u isticmaalaan, safxada 255, wuxuu leeyahay atawxiidu thalaatha: tawxiid alxaqi lilxaq, tawxiid alxaqi subxaanahu lilkhalq, tawxiid alkhalqi lilxaq subxaanahu. Saasuu qaybiyey. Qaybinta soomaa waxaa ka dagaalamaysa waxba la tawxiid ma la qaybin karo, waa qaybinaya. Culimadii waxaan keenay Azabidi baan keenay, waxaan keenay Murtada Azabidi, waxaan keenay Ashariif Aljurjani, waxaan keenay ay bismillah. Waxaan isku waafaqnay oo meel isla dhignay aniga walaalkay macnahan aan sheeganayno inaan waxba ku jabnayn, in afcaasha Ilaahay khaas la yahay, inaan hadal ka taagnayn, in cibaadada Ilaahay gooni keligii u leeyahay oo keligii astaahilo, iyadana inay tahay muttafaqun calayh, asmaa wa sifaat inuu Ilaahay gooni u leeyahay, iyadana inaysan hadal ka taagnayn. Waxaa soo haray keliya taqsiim, ereygaa inuu nagu haysto taqsiim uu leeyahay yaa ugu horreeyey Ibnu Taymiya. Waxaan keennay Ibnu Batta Alcukburi, waxaan keennay Abu Yuusuf Alqarni oo qarnigii dhintay 100 iyo xoogaagii, yani qarnigii labaad ee hijriyada, saddexdii qarni uu sheegayey weeyaan. Ibnu Munda baan keennay, culimadaasoo dhan ayaan keennay oo nooga horreysay. Waxaan kaloon sheegnay ereygan taqsiimka ah inaa idinka laftirkiina u isticmaasheen tawxiidka u isticmaasheen ayaan keennay. Waxaan dhahay culimadan haddaad leedahay waxaan waa bidco, iyagana ku xukun bidco. Waxaa ka mid ah Azabidi, Ashariif Aljurjani, Ibraahim Albayjuri, waa raggaas. Alusi baa ka mid ah ragga inay qabeen Quraysh, xataa inay arrintan ay qabeen ama badanka Quraysh ay qabeen. Waxaan keennay Almilal wanaxl Shahristani, Fakhrudiin Iraazi, Alimaam Suyuuti, Tacdiim walminna. Raggaasoo dhan baan haynaa oo waqti haddii loo helo aan akrinayna. Ibnu Cabaas, Ibnu Jariir Atabari, labadaa markii laga reebo inta kale waa ragga aan sheegayo, waa kibaar al ashaacira weeyaan. Khilaafka muxuu yahay marka uu wadaadku na khilaafsan yahay? Waxaa soo haray hal mid keliya, arab alilaah. Wuxuu yidhi waxaa loo isticmaalaa mararka qaar qabriga markii la galo, man rabbuka baa la leeyahay. Waxaan leenahay waxay la mid tahay mithla alislaam aliimaan. Labadaa eray markay isku imaadaan ama mar badan waxaa dhacda in la isticmaalo alislaam, in la isticmaalo iyadoo iimaan kusoo hosgalaan, ama aliimaan iyadoo soo hosgalaan mararka qaar.
Soo koob marka, soo koob.
Xagga muhiima ma aha taas intaas oo aayadahan iyo axaadiista iyo culimada iyo mashaa'ikhda waxaan keenay. Lafdiga ha ku dhegin walaal, macnaha u gudub. Taqsiim agtiina waa joogaa, waa yaalaa, waxbaad qaybiseen. Salafkii waa keennay, aayadihii Qur-aanka waa ka soo saarnay, saddexdaba asal bay leeyihiin, naguma haysatid. Maxaad nagu inkirsan tahay ood nooga duwan tahay?
Sheekh Cabdikariim, kusoo dhawow arrintaas.
Waayahay, anoo aad u soo koobaya, taqsiimu tawxiid baanu ka hadlaynay ilaa ثلاثة أقسام: توحيد ربوبية وألوهية وأسماء وصفات. Waxaan keenay aayado ku nadiya ama ka soo horjeeda waxan ay wataan oo ah in rububiye iyo uluhiye ay kala macno yihiin. Waxaan keenay in muxuu ahaayey in ay mushrikiintii Carbaha ay mu'miniin muwaxidiina ku sheegeen bitawxiid rububiya ama birububiyati Illahi tabaaraka wa tacaala.
Horta waxaa iftiro weyn ah in anoo hor fadhiya wadaadku yidhaahdo waan isku waafaqnay, macnaha isku waafaqnay inuu yidhaha maaha. Maxaa yeelay haddii aan isku waafaqsannahay maxaanu ka wada hadlayni maanta? Waa iftiro weyn weeye. Midda kale, culimadan uu soo wada naqlinayay, Ibnu Jariir Atabari uu kasoo horay uu ka mid yahay, waxaan iyo waxaan mudabada ka soo maray. Horta waa marka koobaade dee hadalladoodii mu odhan. Anu waxaan odhan karaa hebel baa saa yidhi oo hebel baa saa yidhi oo hebel baa saa yidhi. Waa talabaadee, xataa Aluusi markii uu sheegayey, Aluusi taqsiim ma qayb waxa weeyaan ma isticmaalay. Tawxiidkayaa sidaa u qaybsama oo saddexdaas u qaybsamaa ma isticmaalin. Haddii aad tiraa u isticmaalayna iftira cadiima weeye. Aayado fara badan baan sheegay anugu oo ka hor imanaysa waxyaabahan ay wataan, oo muxuu ahayey aan laba aan ka sheegi doono insha Allah, si waxa weeyaan khulaasadii loo helo oo muxuu ahaye wax aayadihii ka hor imanaya haddii la helo, de waxa weeye waxaas waa bidca weeye, dalaalaha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi muxuu ahayey alastu birabbikum, alastu birabbikum. Markii aslaabta ama arwaaxda lala hadlayay waxaa la weydiiyey alastu birabbikum, rabbigiin ma ihi, ma ahay? Haddii sida aad sheeganaysaan aan farqi waxa weeyaan aad sheeganaysaan in rububiye uluhiye ay kala duwan tahay oo rububiye dhammaan la wada aaminsan yahay, haddii aad sidaa sheeganaysaan, Ilaahay muxuu odhan waayey alastu biilaahikum? Haddii muxuu ahayey aad sheeganaysaan in waa alle ilaahiyo rabbi ay laba kala yihiin ama rububiye uluhiye ay laba kala yihiin, markii Nabiyullahi Muuse Yuusuf uu sheegaya arbaa mutafariquuna khayrun, maxaa uu odhan waayey aalihat mutafariquun? Ilaahay markan uu leeyahay walaa yaamurukum an tattakhiduu malaa'ikata wanabiyina arbaaban, ma waxa weeye waxaanay dadkani aanay aaminsanayn buu Ilaahay madaxa ka saaraya oo ah inay malaa'igtii iyo nebiyadii ay arbaab ka dhigteen. Markaa taqsiimkan asal ahaantiisa waa u baadil. Marka koowaad waa bidca, marka labaadna waxa ka dhalanaya ayaa ah in la gaalaysiiyo ummad muslimiina oo fara badan, isla sidaasna la muslimeeyo oo mu'miniin lagu sheego mushrikiin fara badan oo mushrikiintii Qureysheeda. Marka wabillahi towfiiq lixaq wasawaab.
Waa mahadsantahay.
Ku darsan karaa labada
Intaadan u gudbin, Sheekh Cabdikariin waxa uu yidhi taqsiimu tawxiid waa bidco. Sheekh Cabdikariin, dadka qaybiyey tawxiidka ama laba ha u qaybiyaan ama saddex ha u qaybiyaan, dadka taqsiimka tawxiidka sameeyey ahlu bidac ma yihiin mise maaha?
Taqsiimu tawxiid ilaa thalathati aqsaam ayaa maanta ciwaankeenu ahaa: rububiya wa uluhiya wa asmaa'in wa sifaat. Ama waxdaaniyada in la suursuureeyo iyo waxyaabaha dee waxa weeye inaanu ka wada hadalnaa waa mawduuc gooniya, laakiinse mawduuca in laga dhex baxa maaha. Shuruudaha iyaga ayaa ka mid ahayd inaan mawduuca laga dhex bixin. Kolkaa in lagu eedeeyana maaha oo meel ay taqsiim ku sheegeen alculamaa alashaacira ama culamaa ahlusunna waljamaca alashaacira ma jirto. Qofkii sheegaana waxa weeyaan iyagu ku iftiroodo uu waxa weeye ku been abuurto.
Sheekh Cabdikariin, taqsiimu tawxiid waxa ka dhashay waan u gudbaynaa. Haddii gaalo la muslimiyey iyo haddii muslimiin lagu gaalaysiiyey waa mawduuca soo socda ilaah idankii. Laakiin intaynaan taqsiimka ka gudbin, cidda ama ashaacira ha noqoto ama salafiyadan kale ha noqoto, dadka qaybiyey tawxiidka soo ahlu bidac maa?
Tawxiidka nimanka qaybiya ahlu bidac weeye. Intaasoo hadalkiiyo kooban waa ka ninka tawxiidka qaybiya bidci weeye.
Haye, ku soc Sheekh Cabdikariin.
Bismillah, wadaadku wuxuu ku xukumay bidca ku xukumay mashaayikhda hadda aan sheegay waaweyn ee ashaacirada ah. Waxaa ka mid ah asaga Alusi buu kala soo ordayaa, laakiin Caliy ibnu Maxamed Asayid Ashariif Aljurjani ayaa ka mid ah. Mucjam Tafriicaat, 700 iyo xoogaa ilaa 800 noolaa, sabxada 62, altawxiidu halaathatu ashyaa. Qaybin ma tahay mise ma aha? Haa iyo maya, Cabdilkariim.
Yidhi mise thalathatu ashyaa? Billahi calay, ma aqsaam buu yidhi mise ashyaa buu yidhi?
Hadda maxay ku kala duwan yihiin? ثلاثة ثلاثة ثلاثة، 1 2 3 waa taqsiim.
Haye, halkuu ku yidhi?
Kitaabka liyaa Mucjam Tafriicaat, safxadana waxaa weeyaan 62.
Haye, wada akhri.
Dhowna shaashada lasoo wax walba idam Ilaahay. Anigu waxaan hayaa wixii oo sawiran baan hayaa, kitaabada aan sheegayo shaashada ayaa lasoo saari doonaa. Haya, wuxuu leeyahay altawxiidu thalathatu ashyaa buu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay macrifatu Llahi tacaala birububiya waliqraaru bilwaxdaaniya wanafyu laddaadi canhu jumla. Isaga keligii ma aha, Waxaa ka mid ah Zabidi. Azabidi wuxuu ku leeyahay sida tan, Taajul Caruus ayuu wuxuu ku leeyahay: altawxiidu tawxiidaani, tawxiidku waa labo ayuu leeyahay. Maxaad ka leedahay isagana? Murtada Azabidi, ninka iska leh Itxaafu Saadati Muttaqiin: altawxiidu tawxiidaani, tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya. Waa labadii aad ka cararaysay ayuu noo kala qaadayaa, laba qayboodna uu ka dhigayaa. Waa Zabidi, waa bidca agtaada dhammaan. Waxaa ka mid ah Zaynuddin Abulqasim Alqushayri, imaamku weynaa ee caanka ahaa weeyaan, 255. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Alrisaala Alqushayriya: والتوحيد ثلاثة أشياء: توحيد الحق للحق، توحيد الحق سبحانه للخلق، توحيد الخلق للحق. Isna waa bidca weeyaan. Idinku markaad qaybinaysaan ood leedihiin Ilaahay waxa waa u waajibay, wax Ilaahay u waajibay, wax jaa'iz ah, wax mumtanic ah aad leedihiin, soo taqsiim ma ah? Soo caqiide ma ah?
Yani tawxiidkii baa laga tawxiidkii baa fahansanayn ba, Sheekh Axmedow. Tawxiidku waa maxay? Ma waxdaaniyada Ilaahay, in Ilaahay la yidhaahdo waxaasa waajibtay oo waxan baa ka mustaxiila, miyaa qaybina? Ma ashyaadaa qaybina?
De annagu waxaan qaybinayna Ilaahay ma qaybinin. Ilaahay waxyaabuhu khasaa'ista la ahaa yaanu annagu saddex u kala qaadnay.
Yaa idin kala qaaday? Rububiye iyo uluhiye idin kala qaaday?
Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, adigana waad ila qirtay, laakiin haddaad ka noqotay culimada.
Kulama qirin, billahi calayhi hay ku daraado.
Dhimala.
Baa qayb.
Gabagabadii iyo guntii waxaan u mahad celinaynaa culimada iyo ducaadda ka qayb qaadatay doodaas qiimaha badnayd, oo uu ugu horeeyo Asheekh Cabdikariin Sheekh Bashiir oo ka socday dhinaca culimaa udiinka suufiyada, iyo Asheekh Axmed Weli Shariif oo ka socday dhanka salafiyada. Dhammaantiin waxaan leenahay intaan isugu imanayno doodan dooda xiga oo ahaa maxaa ka dhashay taqsiimkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.